Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee cilaaqaadka xumaaday ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaan il gaara ku eegeynaa maanta oo dhan iyo saacadahana soo aadan, iyo wax kasta oo kasoo kordhana diyaar ayaan u nahay in halkan aan kuugu soo gudbino, anagoon cidna ku xadgudbeynin, wixii jirana aan kuusoo bandhigayno. Sarkaal muhiim ah oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya lana shaqeeya madaxweyne Lafta Gareen ayaa lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga iyo ciidankiisa. Sarkaalkan halkee ayuu ka yimid, halkee ayuu u socday, magaciisa iyo ujeedada laga leeyahayba muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii sidoo kale aan dhinaca kale eegno, maxaa dhacaya haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'doomin ku samayso maamulka Koonfur Galbeed? Laba arrin oo lasii qiyaasayo in Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo wada biishuban doonaan, taa oo carqalad weyn ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 17-ka Sebteembar 2024-ka. Waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay sarkaal muhiim ah oo ka tirsan saraakiisha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la warinayaa, daawadayaal, in laga diiday in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sarkaalkan sheekadiisa tan iyo shalayba waa ay socotay oo aad baa loo hadalhayay, laakiin hadda ayay xogo dheeraada iska soo tarayaan sarkaalkan iyo waxa uu yahay iyo sababta looga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a howlwadeennada garoonka, waxay indhahooda ku arkayeen sarkaalkan Muqdisho kasoo degay ee doonayay inuu Xudur aado oo is-hor istaag lagu sameeyey. Taliyahan waa taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka. Wuxuu kasoo duulay magaalada Baydhaba, waxaana uu ka qayb galay kulan arrimaha amniga looga hadlayay Koonfur Galbeed oo Baydhabo uu ku qabtay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadibna waxa uu yimid magaalada Muqdisho. In Xudur uu diyaarad kale usii qaata ayay ahayd, maadaama Xudur iyo Baydhabo oo isku dhow 130 kilomitr wax lamid ayay dabcan isku jiraan. Dadka yaqaana ee reer Xudur iyo reer Baydhabona way daawanayaan muuqaalkan. Intaas in lamid ayay isku jiraan. Awood uma laha in uu ku tago gaari halkaas. Marka Baydhabo kasoo tegay, Muqdisho yimaada, Muqdisho inuu diyaarad kale ka raaco oo Xudur uu tago ayaa qorshuhu ahaa, laakiin sarkaalkan ayaa laga hor istaagay in uu Xudur aado oo dowladda Soomaaliya isaga iyo ciidankiisaba waa ay joojisay safarkoodii. Dadaal badan ayay sameeyeen xubnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in marka la fiiriyo, daawadayaal, la leeyahay Aadan Madooba qayb ka ah dadka arrintan kusoo baxay oo sarkaalkan in xoriyadiisa uu dib u helo ka shaqeeyey, sidoo kalena askartiisa inay xoriyadooda dib u helaan, laakiin safarkoodii inay aadeen looma badinayo oo weli Muqdisho ayay joogaan, maadaama sarkaalkan uu yahay sarkaal ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo Daraawiishta Koonfur Galbeed uusan ka tirsanayn. Duulimaadyada diyaaradeed ee magaalada Baydhabo aadaya ayaa beegsi gaar hadda lagu hayaa, waxaana la eegayaa dadka raacaya inay siyaasiyiin yihiin, odayaal dhaqan inay yihiin oo doorashada ka qaybgeli kara, dadka kale ee siyaasadda daneeya inay yihiin ayaa la eegayaa. Maanta waxaa la joojiyey diyaarad aadi lahayd garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo oo Muqdisho ka duuli lahayd. Dadkii diyaaraddaas raaci lahaana war rasmi ah looma sheegin. Qaarkood ayaa ku go'doonsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, qaar kalena guryahoodii ayay iska aadeen markii ay rajabeel ka arkeen meeshii ay ka doonayeen inay diyaaradda ka raacaan. Haddaba daawade, su-aalaha taagan waxaa ka mid ah khilaafka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ka dhex qarxay. Laba arrin inuu kusoo biyey shuban doono ayay dadka siyaasiyiinta u arkaan. Labadaas arrin maxay kala yihiin? Kow, arrinta koowaad waxay tahay in laba doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baraawe. Baydhabana inuu doorasho ku qabsado madaxweyne Lafta Gareen oo dib loo dooran doono, Baraawana waxaa ka dhici doonta doorasho ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana tegi doona mucaaradka loogu magacdaray Maanshiil oo iyagu ka shaqayn doona in halkaasi qof iyaga ka mida lagu doorto, kadibna ictiraafka ay siin doonto dowladda Soomaaliya dadka Baraawe lagu doortay, maadaama ay tahay caasimadda saxda ah ee Koonfur Galbeed. Arrintan haddii ay dhacdo, culayska ka jira nidaamka federaalka wuu sii laba qarxi doonaa, waxaana jano noqonaysa dagaalkii dhex maray Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe iyo Puntland waxay ku dagaashan yihiin dastuur iyo arrimo kale oo dhaqaale. Dastuur iyo arrimo kale oo dhaqaale ayay ku dagaashan yihiin, laakiin dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal doorasho. Dagaal doorashona waa la ogyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay kala helay, waa la dareemi karaa dabcan culaysyadii uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo isku dayay Axmed Madoobe in doorashada uu ka fashiliyo, uu aqoonsi u diiday muddo 2 sana ah, markii dambena uu aqoonsi bixiyey 2 sana ah. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uu Baydhabo doorasho ku qabsado oo mandate la siin waayo, dowladda dhexe ay aqoonsan weyso, oo qolada lagu dooran doono Baraawe sida qorshaha uu yahay ama magaalo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose markay noqon kartaa, magaalo kale noqon kartaa, janal ay noqon kartaa, in ictiraaf la siiya nimankaasi, arbushaad ayaa bilaabanaysa, dagaalo qabiil inay arrintaasi noqoto ayaa laga yaabaa, culaysyaduna ay sii bataan, inkastoo fikradahan ay keenayaan dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labaad waxa ay tahay arrinta ku saabsan in deegaanada hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya cunaqabateen rasmi a la saaro, wax diyaarada iyo wax gaariya inaysan gelin in laga shaqeeyo, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku cadaadin karto madaxweyne Lafta Gareen. Iyagaa had iska go'doon ah deegaanada inta badan, magaalo magaalo gaari karta way yar tahay. Saas iyadoo tahayna, haddii taas ay dhacdo, xaalad musiibo bini-aadanimo ayaa arrintan ay sababi kartaa, sababtoo ah Koonfur Galbeed qudaarta la cunayo, xoolaha Muqdisho lagu qalo halkaasay ka yimaadaan. Haddii marka la yidhaahdo culays hala saaro, wax walba oo hadda fudud oo Muqdisho la keeno oo magaalooyin kale dalka la geeyo ayaa culays uu kori doonaa. Arrintan saameyn waxay ku yeelan doontaa dad badan oo garab rarata ah. Arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa ganacsato badan. Arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa dad badan oo siyaasadda aan shaqo ku lahayn, taasi oo lagu qeexayo inay tahay mid muujinaysa khatar weyn oo xilligan kasoo fool leh khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo xubno kale oo ka tirsan maamul dowladda dhexe ee Soomaaliya, Koonfur Galbeedna kasoo jeeda, waxa lagu cadaadinayo waxay tahay inay ka shaqeeyaan shirqoolkii lagu qaban lahaa Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana heer maxkamadeed la geyn doono, sababtoo ah waxaa lagu eedeynayaa ninkan inuu yahay nin khiyaano qaran sameeyey. Cabdicasiis Laftagareen khiyaano qaran uu sameeyey, Etoobiya oo la saftay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayuu kasoo horjeestay, ciidamo Etoobiyaan uu geyn rabay Baraawe, magaalooyinka waaweyn ee wuxuu geyn rabay sirdoono Etoobiyaan ah. Sidaa daraaddeed ninkan khiyaano qaran ayuu ku kacay, shuuto waa in la horgeeyaa ayayba hadda qorshuhu yahay. Shirara Muqdisho si joogta uga dhacaya, Aadan Madooba hogaaminaya inta badan, siyaasiyiinta isbedel doonka ee Maanshiil la magac baxaya qayb ka ah, odayaal dhaqan oo dowladda Soomaaliya la safan Lafta Gareen kasoo horjeeda ayaa qayb ka ah, haween ayaa qayb ka ah iyo dhalinyaro, oo waxaa lagu diyaarinayaa istaraatiijiyadii doorasho ay ku dhici lahayd, Cabdicasiis Lafta Gareenna Baydhabo inuusan ka bixin looga shaqayn lahaa. Xogahaas oo idil marka waxay kusoo biyey shubanayaan in xaaladda dalka meel qaraar ay tegi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii dagaalkan uu sii iclaamiyo, waxa uu noqon kara ayaa laleeyahay, daawadayaal, dagaal cuuryaamin kara dowladdiisa iyo horumarada ay gaartay, islamarkaana muddada sanadka iyo xoogaaga ah ee u harsan dagaalkan waqti uu lumi karo. Doorasho qof iyo coda aan la sheegi karin, doorasho dadban xitaa qalqiil inay geli karto ayaa la sheegayaa, sababtoo ah dagaal siyaasadeed dadka Soomaaliyeed ee xataa siyaasadda aan garanayn way garan karaan culayska uu yeelan karo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad halkan. Haddii aadna la soo gaartayna, waxaan ka codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha in aad soo raacdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkaasi nagula jira. Mahadsanadeen.